Madax meel la taabto ka sarraysaa ma jirto. Dalka adaa madaxweyne ka ah. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad baanu kaa codsanaynaa samafalaha xidhan ee dadka badan gacanta ku hayay, ee caroolaha leh, caamiyaha leh, gurguuranaya leh, ee caruuraha agoomaha leh. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, annagoo magacaaga iyo maamuuskaagaba kugu shafrayna, iska soo daa.
Diinta ku abtirsato, Cabdimaalig siida, Cabdimaalig siida.
Dadweyne tiro badan oo maalmihii u dambeeyey iskugu soo baxayay jidadka iyo goobaha muhiimka ah ee ku yaala magaalada Burco ayaa sitay boorar kala duwan ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ay ka mid ahaayeen "Coldoon cadaalad ha helo", "Xadhigga Coldoon waa xaqdarro", kuwaasoo ay kaga dalbanayeen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha cadaaladda iyo garsoorkaba inuu xorriyaddiisii helo samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maxkamadaha Somaliland mid ka mid ah ay sii daysay, in xorriyaddiisa dib loogu celiyo. Dadweynaha isku soo baxa sameynayay maalmihii u dambeeyey ayaa ka dalbanayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu cafiyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, islamarkaana uu xabsiga ka sii daayo.
Waxba ka sarreeyaa ma jirto. Waanu hadallo, waanu hadallo, waanu hadallay. Maanta kadib hadli mayno. Waanu ku eegaynaa, waan ku sugaynaa. Noo soo dee Cabdimaalig Coldoon.
Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, madaxweyne, dalka iyo dadka adigaa maamula, muxaafad iyo mucaarad adaa maamula, mid waalanay mid mir qaba adaa maamula, madaxweyne ah. Madaxweyne, maanta waxaan codsanaynaa intaas oo qof oo reer Burco ah inaad codsigooda aqbali doontid. Waxaan kaa codsanaynaa inaad intaas oo qof oo muwaadina oo adiga ku jeceloo calanka jeceloo ciidda jecel inaad codsigayga aqbali doontaan rajaynaya.
Mudane madaxweyne, waxaan waa waalidiintii Cabdimaalik, hooyooyinkii, walaalihii, maxay tahay, dadkii gacalka ahaa. Maxay tahay, Cabdimaalig xaqdarru ku xidhan yahay. Wuxuu ugu xidhan yahay maxkamad baa waa la xidhay, maxkamad baa la saaray, waa la soo daayey. Markii la soo daayeyna maxkamad kalea lagu celiyey oo dembi kalea loo sameeyey. Maxkamadda kalee la geeyey waxaan ka codsanayaa inaad soo daysaa.
Waxna muu dilin, maxkamadduna waxba way ku weyday. Waxaannu doonaynaa in la sii daayo. Madaxweyne, inaad sii dayso ood xorriyaddiisa u sii dayso.
Markaa inuu soo daayo, xornimadiisa qaaligaa u sii daayaanu doonaynaa, kana codsanaynaa.
Maalik wuxuu ku xidhan yahay dulmi. Dulmi baa lagu haystaa. Maxkamaddii way sii daysay. Waxaa haysta xeer ilaalintii baa lagu haystaa. Waxa weeyaan xeer ilaalintuna wax alaali waxay ku haysataa male, dumar bay haysaa, dumarkii hadlayey.